Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso cimri qaadasho mudan, qiso aad wax badan ka baran doontaan. Ka hor intaanan qisada bilaabin, saaxiibayaal, waxaynaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha janaalka usoo gelino. Wixii warbixin gaar ahaaneedna waxaa nagula wadaagi kartaan barteena Instagram-ka ee halkaa naga soo raaca, followna naga soo dhaha. Haddaba aan bilowno qisadan. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 1970kii. Waxay ka dhacday boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Carcar. Waxaa jiray nin aad u weyn da ahaan, adigu da'da afartameeyada ilaa kontameeyada jira, ninkaas oo lagu magacaabo Abu Maxamed. Abu Maxamed waxa uu dhalay gabdho oo keliya, wax wiilala ma dhalin. Sidaasay tahay, magaca Abu Maxamed isaga ayaa iskala baxay. Waxa uu jeclaa wiil inuu dhalo, wiilkaasna u bixiyo Muxamed. Sidaasay tahayna wax wiilala ma dhalin, keliya gabdho ayuu dhalay. Marka ninkan Abu Maxamed la dhaho, qoyskiisu dhaqaale ahaan aad ayay u hooseeyaan. Isagu shaqooyin yaryar ayuu mararka qaarkood ka shaqeeyaa. Shaqooyinka mushaharka yar uu ka qaato ayuu qoyskiisa ku kabaa. Maadaamuu gabdho badan dhalay, aan hanti badan uusan haysan, aad faqiir u yahay, laakiin niyadda ayuu qani ka ahaa. Sidaas darteed waxa uu ninkani lahaa qorshayaal badan oo ganacsi, yacni maskaxdiisa waxa ka guuxayay fikirro badan oo ganacsi. Sidaa darteed isagu waxa uu bilaabay inuu ganacsi sameeyo, ganacsigaasoo ah shay ayuu soo iibinayaa, qiimo ayuu dul saarayaa, kadibna shayga ayuu sii iibinayaa. Markaa qiimaha yarka oo faa'iidada ugu jirta ayuu qoyskiisa siiyaa. Markaa cabitaanka iyo raashinka iyo waxyaalaha nolol maalmoodkooda ah ayay intaasu ku filan tahay. Sidaa darteed ninkii Maxamed ahaa waxau bilaabay inuu aado baadiyaha Sacuudiga, halkaas uu ka soo gado wanan. Wanankaa markuu ka soo iibiyena lacag raqiisa ayuu ka soo bixiyaa, kadibna magaalada Carcar ayuu keenaa, waa uu sii iibiyaa. Lacagta uu ka soo iibiyey lacag xoobaa faa'iide ah oo ku jirta ayuu saarsadaa, kadibna faa'iidada yarka ee wananka ugu jirta ayuu qoyskiisa kusii biilaa. Markaa ninkii Maxamed ahaa wuu fakaray, waxa uu go'aansaday ganacsigii xoolaha inuu ballaariyo. Waxa uu fakaray marka uu sixirku kacsan yahay dalka Jordan oo kale ama Suuriya oo kale, markuu sixirku kacsan yahay inuu xoolo intuu ka iibiyo dalka Sacuudiga uu geeyo Syria ama Jordan, halkaasna uu kasii iibiyo. Markuu Sacuudiga sixirkiisa uu kaco, waddamada kale sixirkoodana uu aad u hooseeyo, waxa uu samaynayaa waddamada kale ayuu xoolihii kasoo iibinayaa. Maadaama markaa dee xoolaha lacag raqiisa ku helayo, kadibna wuxuu keenayaa dalka Sacuudiga oo kale, oo markaa xoolihii qiimo badan ay ka joogaan. Markaa arigii dalka Sacuudiga ayuu ka iibinayaa, lacago badan ayuu sidaa uga faa'iidaa. Markaa ninkii Maxamed ahaa faa'iidooyin badan ayaa usoo xarooday, inkastay si katarobaan ahaana ay waddamada u kala gooshayeen oo u kala gelinayeen xoolaha, waayo wakhtiga waa 1970kii, waa wakhti hore, dowladuhu iska daciif ayay ahaayeen, sharciyadu saa uma adkeen. Marka waxyaalaha ayay ka faa'iidaysan jireen isaga iyo qaar ka mid ah asxaabtiisa. Markaa wakhtigu siduu u socday, maalin maalimaha ka mid ah waxaa dhacday ninka Abuu Maxamed ahaa isaga iyo nin saaxiibkiisa ah kaasoo lagu magacaabo Abu Cabdalle ayaa isa soo raacay. Waxay go'aansadeen dalka Suuriya oo markaa xoolaha sixirkooda aad u hooseeyey, qiimo yarna la siinay lagu gadanayay ariga, inay tagaan dalkaas oo ari ay ka soo gataan, kadibna ay keenaan dalka Sacuudiga, waayo markaa dalka Sacuudiga arigu qiimo badan ayuu ka joogay. Markaa Abuu Maxamed iyo Abu Cabdalla wax lacagaa ma haysan, markaa intay Suuriya ku tagaan ari kaga soo iibsadaan, kadibna ay Sacuudiga keenaan oo ku iibiyaan, kharash aad u badan ayaa loo baahan yahay. Markaa way fakereen Abu Cabdalla iyo Maxamed, waxay isweydiiyeen kharashka intaa la eg xaggee ayaad ka keeni kartaan oo ariga aad ku soo iibsataan, aad dalka Sacuudiga aad ku keentaan. Way fakereen, maskaxda ayay ka shaqaysiiyeen. Markaa waxaa jiray nin dadka lacaga deymiya oo dee nin lacag xoobaa fiicana haysta ah, dadka deynta u baahan oo la garanayo, dee qabiilada fiican ka soo jeeda, sidoo kalena qabiiladoodu ay lacagta ka bixin karaan, dadka ayuu lacagta deymin jiray. Marka Abu Maxamed iyo Abu Cabdalla way isu soo raaceen, ninka ayay u yimaadeen, waxay ku dhaheen: "Fulaanona dhegayso, annagu lacag ayaan u baahannahay, dalka Suuriya ayaan tegaynaa, ari ayaan ka soo gadaynaa, kadibna ariga Sacuudiga ayaan keenaynaa, lacagta aan ka faa'iidno adigana deyntaada markaa ayaan ku siinaynaa." Ninkii baa wuxuu yidhi: "Hadday saas tahay lacagta waa ina siinayaa." Sababtaa ninkani Abu Maxamed iyo Abu Cabdalle si fiican ayuu u yaqaanaa, rag aamina inay yihiin, ganacsatayaal ah, xoolaha meelaha ka keena oo iibiya, sidoo kale qabiiladooda ayuu garanayaa. Marka wuxuu sameeyey, hadday saas tahay buu yidhi, waa ina siinayaa. Lacagta ayuu usoo saaray, waa uu siiyey. Maxamed iyo Abu Cabdalle Markaa gaari ayay leeyihiin, gaari weyn oo xoolaha lagu qaado oo baabuurta hore ah oo wakhtigaa jiri jiray. Baabuurka ayay soo kaxaysteen. Markaa magaalada Carcar waxay u yara dhowdahay dhanka Jordan. Dhankaasi Jordan ayay ka galeen. Markay dhankaasi Jordan ay galeen, way kasii gudbeen, Suuriya ayay tageen. Markay Suuriya tageen, dadka ayay weydiiyeen meelo lagu iibinayo xoolo raqiis ah oo jaban, ari jaban meelo lagu iibinayo ayay dadka weydiiyeen. Dadka ayaa waxay u sheegeen inay jirto meel ay jasiiradda dhahaan, meeshaasoo xoolaha jaban lagu iibinayo raqiiska ah. Markaa baabuurka ayay soo kaxaysteen, meeshii jasiiradda ahayd ayay tageen, kadibna ari ayay kasoo gateen. Marka arigu halkaa waxa uu ka joogay qiimo aad u jaban, sidaa darteed waxay ka iibsadeen 250 neef oo ari ah. Markii 250-ka neef ay ariga ka iibsadeen, 250 neef gaarigay wataan ma qaado. Sidaa darteed waxay ku khasbanaayeen inay 50 qaadaan, 200-na halkaa uga sii tagaan, dibna ay ugu soo noqdaan markay 50-kaa soo iibiyaan. Marka waxay bilaabeen rag xaggaa joogay inay ku dhahaan: 200 noo haya, 50-kan ayaan qaadaynaa, markaan 50-kan sii iibino oo soo iibino ayaan xaggan kusoo noqonaynaa, kadibna 50 kale ayaan qaadaynaa, sidaas ayaan ariga ku qaadqaadaynaa. Waayahay ayay dhaheen. Dee raggaa markaa lacag bay siinayaanoo qofkii dee xoolaha ilaalinaya lacag ayuu qaadanaya. Lacagta mushaharkiisana dee qofkii ariga u ilaalin lahaa 200-na way siiyeen. Markaa Abuu Maxamed iyo Abuu Cabdallah waddada si fiican uma yaqaaniin, sababtaa meeshu waa meel saxara ah, dhulku waa dhul iska saxara ah. Markaa waxay dhaheen: waxaan u baahannahay qof waddooyinka noo kala tilmaama si aan waddo fiican aan dalka Sacuudiga uga galno, ilan xoolo ayaa wadnaaye. Sababtaa xooluhu dee marka ay wadaan waa kontrabaan, waxay rabaan meelo yacni dusdusoo yar aan laga dareemayn inay ka baxaan. Markaa waxay dhaheen: nin waxaa jira eri raaca kaasoo dalka Sacuudiga kasoo jeeda, isaga ayaa ina raacaya, waddooyinkana si fiican ayuu kala yaqaanaa. Waayahay ayay dhaheen, ninkaa nagu soo dara. Ninka ayaa soo raacay, ariga 50-ka gaariga ayay soo saarsadeen. Markaa safar ayay soo galeen. Safarkoodii waxay soo aadeen dhankaasi Jordan si ay halkaa dalka Sacuudiga ay uga galaan. Ninkana isaga ayaa waddooyinka la maro oo sharci darrada ah, yacni waddooyinka kontrabaanada la mariyo, isaga ayaa u tilmaamayay. Markaas siday u wada socdeen, Jordan ayay soo galeen. Markii ay Jordan soo galeen, dhulka ay marayeen dhul saxara ah ayuu ahaa. Sida darteed waxay dhaheen: maadaama safar dheer soo galnay oo dhowr maalimood qaatay, waxaa muhiim ah bay dhaheen inaan caawa saxaraagan seexanno, subaxiina aan ka ambabaxno, sidaasna aan Sacuudiga aan ku aadno. Marka saxaraagan waa caawa inaan seexannaa. Sidaas ayay go'aansadeen. Markaa waxay bilaabeen inay teendha iyo saxaraagii ay ka taagtaan, halkaasna ay seexdaan. Ninka ari raacahana waxay ku dhaheen Maxamed iyo Abu Cabdalle: adigu ariga ilaali, ariga waardiye ka ohow. Wakhtigaa waxaa lagu jiray xilliga guga, dabaylo aad u daran ayaa dhacayay oo saxaraaga dee ciiddu markay kacdaba dabaylo badan baa kacayay, dabayshu way badneed. Laakiin iyagu teendhada ayay ka galeen, ninkii waardiyahana xoolihii way uga tageen. Markii ay subaxii sidaa indhaha usoo kala qaadeen, gaarigii eegeen, mise gaariga hal neefaa kuma jiro, hal ri kuma jirto, gaarigu waa faaruq. 50-ka neef aawe, meelay aadeen? Ninka ayay eegeen ari raaca ahaa ay dhaheen ariga ilaali uga tageen, waardiyaha uga dhigeen, mise isaguna wuu iska hurdaa. Way kiciyeen. Waryaha, aawe ariga ayay ku dhaheen. Waxa uu yidhi: arigii ma garanayo. Sabab ayaad u seexatay? Adiga ayaa mas-uul kaaga dhignay ariga, adiga ayaan kugu dhahnay ilaali. Waxa uu yidhi: dabeelo xun baa dhacay, sidaa darteed meeshuna waa saxraa, safar dheerna waa soo galnay, aniguna waan daalanaa, hurdo ayaa ila tagtay, sidaa darteed ayaan u seexday. Markuu hadalkaa ku yidhi way ku xanaaqeen. Kadibna waxay dhaheen: ariga aan raadino. Marka laba ayaa loo kala baxay. Ninkii Abu Maxamed ah wuxuu yidhi: gaariga ayaan kaxaysanaya, anigu ariga raadkooda ayaan raacayaa, meelaha fogfogna waan ka soo eegayaa. Laakiin Abu Cabdallah iyo adiga iyo wiilka ay raaca israaca, ariga ka raadiya meelahan dhowdhow, idinku marmara oo raadiya, lug ku raadiya ariga, anigana gaariga ayaa raadkooda ku dabagalaya. Waayahay ayuu yidhi Abu Cabdallah. Kadibna ninkii Abu Maxamed ahaa gaariga ayuu kaxaystay, raadka ariga ayuu dabagalay. Siduu gaariga u waday raadka u dabagalayay, ayaguna ay lug ugu raadinayeen, wakhtiga ayaaba ku madoobaaday, habeen ayuu noqday. Habeenkii dhan gaariga ayuu waday, arigii ayuu baarayay. 50 neef ciyaar ciyaar kagama samri karaan. Ninka Abu Maxamed ah fikradiisa waxaa ku jirta, haddii adoon 50-kii neef wadin aad dalka Sacuudiga tagtid, dee ninkii deynta kugu lahaa deynta ayuu kuu qabsanayaa, waa inaad ariga heshaa. Sidoo kale Abu Cabdalla arigii ayuu raadinayaa, waayo waa rag deyn lagu leeyahay. Marka sidaa darteed subaxii kale markii la gaaray, Abu Maxamedna gaariga siduu u waday ayuu wuxuu arkay meel yar ay teendha ka taagan tahay. Teendhadaasna gaari yar ayaa yaala, gaarigaasoo ah baabuurta wakhtiga casriga ahaa ee socon jiray ayaa ag yaal. Marka Abu Maxamed wuxuu is yidhi, maadaama dee xalay dhan aad ariga raadinaysa, ilaa shalay dhan aad daalan tahay, xaafaddaa bal tag, meesha yarto teendhada ka taagan tahay, shaax iyo bal biyo iyo waxaad ka heli kartid reerkaa ka soo cab.
Markaa gaariga ayuu kusoo agbaakintay, gaariga ayuu kasoo degay. Markuu gaariga kasoo degay, waxa uu arkay gaariga meesha yaalla inuu yahay baabuurta casriga waqtigan socda. Waxa uu isiri malaha rag dalxiisayaala ayaaba meesha jooge, uun biyo kasoo cab. Markuu gaariga kusoo agdhawaaday, wuxuu arkay gaariga gudihiisa waxa ku jira oday duqa oo aad u weyn, gaarigana ku xirxiran. Waa uu yaabay Abu Maxamed. Gudaha ayuu galay, waxa uu ku arkay saddex nin iyo gabar, gabadha oo xirxiran oo gudaha iyaduna teendhada ku xirxiran. Ninka Abu Maxamed ahaa waa uu yaabay. Kadibna saddexdii nin ayaa ku dhahay, waryaa naga tag, naga tag, aagaarkeena ha u soo dhowaan, soco meesha u socota aad, ha isku imaan xaggan. Abu Maxamed wuxuu yidhi, saddexda nin maxaa ka khaldan, maxay sidaa kuula hadlayaan, biyo ayaadba kasoo raadsatee. Markaa wuu kasoo tego, odaygii gaariga ku jira ayuu gaarigii ka furay, xarigihii ayuu kasii furfuray. Odaygii ayuu ku yidhi, maxaa kugu dhacay? Odaygii ayaa yidhi, saddexda nin way soo afduubteen anigay gabadhaydii, xaggan ayay nagu haystaan, wayna soo afduubteen, aniga way igu shaqaystaan, gabadhaydana way ku xadgudbaan, marba mid ayaa ku xadgudba gabadhayda. Ka Abu Maxamed markuu hadalkaa maqlay aad buu u naxay, laakiin saddexdii nin ee gabadha ku xadgudbayey ayaa teendhadii ka soo baxay. Abu Maxamed bay ku dhaheen, maxaad naga soo doontay adigu xaggan, maxaad ka soo doontay? Adiguna waxaad rabtaa sida odaygan oo kale inaan kugu shaqaysano. Laakiin Abu Maxamed markaa booskoolad ayaa u xirneed, booskooladii ayuu la soo baxay, laakiin raggii saddexdii nin ahaa kama istaagin, dhinaciisa ayay kusoo socdeen. Booskooladii ayuu cirka u riday si ay u maqlaan xabadda dhawaqeeda, kadibna ay uga fogaadaan oo meesha isaga cararaan. Laakiin markuu xabaddii cirka u riday, xabadda ma sii eegin, raggii way kusoo socdaanba. Markuu arkay Abu Maxamed raggii dhankiisa inay kusoo socdaan, Abu Maxamed ay isdheheen malaha dee xabadda inaguma dhufan karee, uun korka ayuu u ridayaa. Abu Maxamed si toosa ayuu mid ugu dhuftay. Markay arkeen mid ka mid ah inay xabaddii ku dhacday, kaas oo dhiigbaxaya, cabaadayo, qaylinaya, ayay isdheheen dee odaygan kaftami maaye, xabadda si toosa ayuu dadka ugu dhufanayaaye. Waxay bilaabeen meesha inay iskaga cararaanba, ordaan oo cagahooda wax ka dayaan. Markaa Abu Maxamed gudaha ayuu galay, wuxuu arkay gabadhii oo xirxiran oo si xun loogu xadgudbay. Gabadhii ayuu xarigga ka furay, bannaanka ayay usoo baxday. Laakiin odaygii gabadha dhalay waxa uu bilaabayba ninkii dhaawaca ahaa ayuu damcay inuu sii dhaawac tiro oo meyd ka dhigo oo dilo. Waxa uu bilaabay inuu ku qamuumuyoodo cara daran darteed. Abu Maxamed baa ka qabtay, may yidhi, ninkani waa dhaawac, waxba ha dilin, iska daa, iyaga sharciga ayaa qabanaya, waa dacwoonaysaa, xarunta booliska ayaan tegaynaa, ayaga ayaan u sheegaynaa, ayaga ayaa raggan qabanaya oo xaqaaga kaaga dhicinaya. Odaygii waayahay buu ku yidhi Abu Cabdallah. Kadibna odaygi waxa uu bilaabay meeshii inuu iskaga tago isaga iyo gabadhiisii, halka labadii nin oo ninka laga dilay ay tageen xarunta booliska. Xarunta booliska iyo gobolkaas ayay tageen. Markay xaruntii booliska tageen, waxay dhaheen nin booskoolad wata ayaana soo weeraray, saddex ayaan ahayn, mid naga mid ah xabad ayuu ku dhuftay, u malayn mayno hadda inuu nool yahay, waxaan u malaynaynaa in uu dhintay. Waa raggii gabadha ku xadgudbayay odayga ayaa sidaas booliska ku leh. Markay booliska arrinkaa u sheegeen, booliska ayaa ku dhahay, maxaad saxaraaga ka doonteen? Waxay dhaheen, annagu saxaraaga waxaan u tagnay inaan ku dalxiisno, annagoo saxaraaga iskaga dalxiisayna, wakhti ku qaadanayna, ayaa waxaa noo yimi nin Sacuudi ah. Markuu sidaa noogu yimi, mid ka mid ah saddexdayadii ayuu xabad ku dhuftay. Markuu xabad ku dhuftayna, labadeenna dee nafteenna ayaan la soo baxsanay, kaas waxaan u malaynaynaa saacaddaa inuu dhintay. Markay askarta arrinkaa maqleen, isla markii way isu soo diyaariyeen, way soo tageen, meesha ayay yimaadeen. Markii ay meesha yimaadeen, waxay arkeen ninkii Maxamed ahaa oo jooga. Ninkii Maxamed ah ayay qabteen, waxay dhaheen, ninka maxaad ku dishay? Kii kale xabadda ku dhuftayna isagoo dhaawaca ayuu meesha yaallaa. Markaa Maxamed ayaa yidhi, raggani arrin khaldan ayay samaynayeen, wixii oo dhan ayuu u sheegay. Waxa uu yidhi sidan iyo sidan iyo sidan ayay samaynayeen. Laakiin Maxamed lagama yeelin arrinkaa. Waxaa la yidhi si dembiga loo xaqiijiyo waa in adiga xarunta booliska ama saldhigga lagugu sii hayaa. Ninkii Maxamed ah waa lasoo qabtay, waa lasoo xiray, ninkii kale oo dhaawacana waa lasoo qaaday, husbitaalka ayaa la geeyey. Maxamedna xarunta booliska ayaa lagu xiray. Markii Maxamed xarunta booliska lagu xiray, waxa uu yidhi, caddayn haddaad rabtaan iyo markhaati, waxaad u yeeraysaan odaygii iyo gabadha aan caawiyey, odaygaasi gabadhaas weeye, xaggaasi xaggaas ayay aadeen. Markaa booliskii meesha ayay ka dooneen odaygii iyo gabadhii ay degnaayeen, way soo kaxeeyeen, meesha ayay keeneen. Waxay ku dhaheen, ninkan Abu Maxamed la dhaho ma idinka ayuu ina caawiyey oo garab ina siiyey raggan oo dhibaato inii geysanaya? Laakiin odaygii wuu isbedelayay gabadhiisiba. Waxay dhaheen, ninkan Abu Maxamed la dhaho annagu waxaan arkaynay isaga oo ninkaas xabadda ku dhufanaya, labada ninna ay sii cararayaan, laakiin sababta ugu dhuftay iyo waxa kalifay ma garanayno. Markuu arrinka ay booliskii maqleen, Abu Maxamed daalooyi waxaa lagu yidhi, Abu Maxamedow, odaygii gabadhiisa sidaa ayay dhaheen, waxay dhaheen ninkaas maba garanaynaba.
Isagoo ninka xabadda ku dhufanaya, labadanna ay sii cararayaan ayaan aragnay uun annagoo saxaraaga joogna. Abu Maxamed baa yidhi, taasi macquul maahan, waxaad samaysaan aniga odayga i horkeena, aniga ayaa odayga bal weydiinaya, ma odayga aan caawiyo garabka siiyey oo gabadhiisa aan badbaadiyey baa sidaa odhan karaa? Waxay dhaheen, Abu Maxamed oo na dhegeyso, odayga waan weydiinay inuu adiga kula kulmo, laakiin waa uu diiday inuu kula kulmo. Abu Maxamed baa wuxuu yidhi, may, aniga khalad ma samayn, dad ayaan caawinayey. Markaa saldhigga uu ku xirnaa, markaa saldhig meel tuulo ah ayay ahayd. Markaa askarta xilligaa joogtay, taliyihii ka talinayey ayaa wuxuu yidhi, sidaa hadday tahay mid sameeya, annagu dembigan baaritaankiisa waxaa waynagu adkaanaysaa, marka saldhig kale ayaan u wareejinaynaa. Markaa ninka Abu Maxamed ahaa waa la qabtay, xarun kale oo booliis ayaa loo wareejiyey, halkaas ayaana lagu xiray si dembigiisa loo baaro. Markaa Maxamed waraysi kale ayaa lagu bilaabay. Markii Maxamed la waraystay, Maxamed intii ayuu sheegay, arrintii ayuu halhal u sheegay, laakiin waxa la warkaa lagaa rumaysan maayo, waayo dadkii aad caawisay ayaaba kugu makhaarti furaya oo kule annaga nama caawin. Marka sidaa darteed adiga dembigan waa gashay, Maxamedow. Ninkii Maxamed ah wuxuu sameeyey ayuu garan waayey, waa uu iska walwalay, sababto xaaladdu way ku adkaatay. Dadkii uu caawiye oo garabka siiyey ayaa isagana markiisa caawin waayey, xataa iska baddaa inay caawiyaane hadalkii ayay ka run sheegi waayeen. Markaa Abu Maxamed oo jeelka ku xiran muddo 10 cisho ah ayaa waxaa yimi maalin maalmaha ka mid ah taliyo kale. Markuu taliyahaas yimi, Abu Maxamed oo xiran ayuu arkay. Markaa wuxuu yidhi, ninka hala ii soo daayo. Abu Maxamed baa u yimi, waxa uu yidhi, xaggee ka timi? Abu Maxamed buu ku yidhi, Sacuudi baan ka imi, maxaad xaggan ka qabanaysay? Waxa uu yidhi, arrin baa igu dhacday. Abu Maxamed wuxuu uga sheekeeyey wax walboo ku dhacay. Wuxuu sheegay inuu ganacsado yahay, sidaa darteedna dee odaya gabar uu dhalay oo la haysto inuu badbaadiyey, gabadhiisana fal xun lagu samaynayey. Markuu arrinka oo dhan taliyihii kala hadlay ayay taliyihii, haddaba odaygiiyo gabadhii may kuu makhaarti fureen? May buu yidhi, hadalkiibaba ka run sheegi waayeen, anigana nin ayaan dhaawacay oo xabad ku dhuftay. Taliyihii ayaa yidhi, Abu Maxamedow, maadaama ehlu Sacuud aad tahay, aniga garab baan ku siinayaa. Waxaan samaynayaa, waxaan la hadlayaa shiikha qabiilka, shiikha yacni qabiilka ay kasoo jeedaan dhallinyarada aad xabadda ku dhufatay ayaan la hadlayaa. Kaa Maxamed baa yidhi, sidaad igu caawin karaysidba balniyaho igu caawi. Taliyihii waa uu soo tegey, shiikha qabiilka ayuu u yimi. Waxa uu yidhi, shiikhow, arrinkaasi arrinka ayaa jira. Arrinkii Maxamed oo dhan ayuu kala hadlay. Markaa shiikha qabiilka waxa uu yidhi, niyahow, maanta howl baan hayaaye, bal beri arrinkaas haynoo ahaato, beri ayaan xalinayaa arrinka Maxamed. Maxamed hadduu arrinkaa uu sameeyey wanaaggaas sidaa u quruxda badan hadduu sameeyo, arrinku xaqiiqi yahay, Maxamed abaalmarin iyo waxaan siinaynaa xaalmarin, maadaama dembi isaga laga galay. Laakiin haddii isagu uu khaldan yahay, dee maadaama uu ehlu Sacuud yahay, qof iska dhaawacayna waan iska cafinaynaa, maadaama qof marti waddankeenna ku ah uu yahay. Waayahay ayuu yidhi shiikhow, waa inooyi berri. Markaa kulanka berri ayay isballansadeen. Sida darteed shiikhana maalintaa howlo ayuu ku mashquulsanaa, halka Maxamed saaxiibadii Abu Cabdalla iyo ninkii kaloo arraaca ahaa ay Maxamed raadiyeen, ay waayeen meeluu Maxamed aaday. Sida u socdeen, waddadii uu Maxamed soo maray gaariga soo marsiiyey oo taayirka gaariga uu soo maray ayay soo raaceen. Siday u socdeen u socdeen, waxay arkeen Maxamed inuu gaariga meel fog geeyey. Markaa dad ayay weydiiyeen, nin gaari weyn wata oo meelahan maraya, da'diisu 50 sano jir meelaha tahay, ma aragteen? Dadka ayaa ku dhahay, meesha saxaraagaa degnaa. May, ma arag. Siday gaariga waddadiis usoo raacayeen, ugu dambayn waxa uu keenay gaariga waddadiisii meeshii uu gaariga Maxamed ku baakimay oo teendhada kaga degayay oo gelayay. Markay gaarigii meesha ku arkeen, way yaabeen. Teendhadii ayay eegeen, mise cidna kuma jirto. Ninkii Abu Maxamed ah xaggan ma joogo. Yaab baa ka soo haray Abu Cabdalla, xaggee ayuu Abu Maxamed aaday? Markaa waxa uu eegay meelahan bal teendhooyin ka dhow dhow inay jiraan. Siduu u socday, teendho yaroo meesha ku dhow ayuu arkay. Waa uu tegey, mise reer baa jooga. Reerkii wuxuu ku yidhi, ninkii gaarigaa watay aawe? Waxay ugu jawaabeen, ninkii gaarigaa watay isagee rag kale ayaa isdagaalay, xabad ayaa meesha ka dhacday, booliska ayaa yimi, marka isaga waa la xiray oo waa la kaxeeyey. Xaggee ayaa lagu xiray buu Abu Cabdalle yidhi. Waxaa la yidhi, waxaa lagu xiray xarunta ugu soo sokaysa ee tuulada ku taalla ee stationka ah, xarunta ayaa lagu xiray. Marka Abu Cabdalle iyo ninka raaca way isa soo raaceen. Siday u socdeen, meeshii lagu xiray ayay yimaadeen Abu Maxamed. Markii ay yimaadeen saldhigga Abu Maxamed lagu xiray, taliyihii meeshaa joogay ayay weydiiyeen, Abu Maxamed aawe? Taliyihii wuxuu ku yidhi, dhankaas iyo saldhig ku yaala magaalada ayaan u wareejinay, maadaamuu dembigiisu cuslaa, isaga xagga ayaan u wareejinay, xagga ayuu baaritaankiisa uu ka dhacayaa. Markaa way soo tageen Abu Cabdallah iyo ninka kaloo arriraaca ahaa, saldhigga kale ayay yimaadeen. Markii ay yimaadeen, Taliyihii saldhiggaa jooga ayay ku dhaheen, Abu Maxamed ayaan u baahannahay. Wuxuu ku yidhi, Abu Maxamed kii ayaad ka sheekaynaysaan? Waxay dhaheen, Abu Maxamedka ehlu sacuudka ahaa ee la soo xiray, lagana soo xiray saxaraaga, saldhigga kaleoo tuulada ku yaalana laga soo wareejiyey. Markay arrinkaa ku dhaheen, ninkii taliyaha oo saldhigga ku qornaa ayaa yidhi, haa, xabsiga ayuu ku xiran yahay Abu Maxamed, saldhiggan ayuu ku xiran yahay. Waxay dhaheen, Abu Maxamed inaan la kulanno ayaa rabnaa. Waxa uu yidhi, idinku yaa tihiin? Waxay dhaheen, annagu saaxiibadii ayaa nahay, isaga ayaan la soconnay, ari ayaa naga lumay, ariga annagoo raadinayna, Maxamedna gaariga ayuu ku raadinayay, annaguna lugaheenna ayaan ku raadinaynay. Marka Maxamed ayaan weynay, marka aan raadina xaggan ayaan lagu soo sheegay. Waayahay buu yidhi, ninkaa Maxamed la dhaho dembi ayuu galay, laakiin waa inala kulansiinayaa. Nala kulansii bay ku dhaheen Abu Cabdalle iyo ninkaan raac ahaa. Abu Cabdalle markuu Abu Maxamed arkay, hab ayay isa siiyeen. Waxa uu ku yidhi, haye Abu Maxamed, maxaa kugu dhacay? Maxaa lagugu soo xiray? Abu Maxamed baa yidhi, Abu Cabdallow, xigmaddii ahayd khayr ha samayn shar kuuma yimaadee ayaa igu dhacday. Odayay gabar ayaan caawiyey dhibaato ku jira. Markaan caawiyey halkay ii makhaartay furi lahaayeen ayay dheheen maba garanayno, anigana nin ayaan xabadda ku dhuftay. Sheekadii ayuu u taanataaneeyey, mid mid ayuu u kala dhigdhigay. Abu Cabdalle ayaa yidhi, Maxamedow, sidaa ha odhan, khayrka oo la sameeyo ayuu wanaagga ku jiraa. Mar walba khayrka samee, xataa hadday dhibaato kaa soo raacayso, Ilaahay dartii u samee. Haddii aad adduunka abaalmarin ku weydid, aakhire ayaad ku helaysaa. Abu Maxamed baa yidhi, Abu Cabdallow, waad iga saxan tahay. Abu Cabdalle ayaa yidhi, Maxamedow, hadda maxaa inoo xalaa? Arigii ma hayno, adiga saldhig baad ku jirtaa. Haddii aan dalka Sacuudiga anigana tagana, deyntii baa lii qabsanayaa, ilaa nin baan deyn ka qaadanee. Abu Maxamedow, maxaa xalaa? Abu Maxamed baa yidhi, Abu Cabdallow, istaji, khayrku waa imaanayaa. Beri ayaan waxaan la ballansanahay shiikha qofka aan dilay axbadda ku dhaawacay reerkooda, yacni kaaba qabiilka ayaan la ballansanahay. Taliyo saldhiggan haysta ayaa i caawinaya. Marka kaaba qabiilku beri ayuu u imaanayaa ninka qabiilka xukuma. Waayahay Abu Cabdalle buu yidhi, khayr baan rajaynaya inay arrinkaasi noqdo, adigana lagu sii daayo. Abu Maxamed baa yidhi, hawalwelin, Ilaahay ayaan tala saarsanayaa, waxaana rajaynayaa in berri la ifasixi doono. Markaa waqtigu siduu u socdayba maalintii kale ayaa la gaaray. Markii maalintii kale la gaaray, kaaba qabiilkii ama shiikhi qabiilka ayaa Abu Maxamed u yimi. Abu Maxamed markuu u yimi waxa uu yidhi, Abu Maxamedow, maxaad ninka xabadda ugu dhufatay? Abu Maxamed ayaa yidhi, shiikha qabiilkow, arrinku sidan ayuu u jiraa. Waa u taanataaneeyey odaygaasi, gabadha ayaan caawinayey, garab ayaan siiyey, dartood ayaa ninka xabadda ugu dhuftay. Marka odaygiiyo gabadhaan caawiyena way idafireen oo beenbay bay ga sheegeenba. Hadalka runtiisa intay sheegi lahaayeen ayay dhaheen, annagu ninkanoo xabada ridayna uun baan aragne, annaga nama caawin. Marka sidaa ayay been iiga sheegeen. Sheikha qabiilka ayaa yidhi, Maxamedow, isdeji, odaygiiyo gabadhi ayaan u tegayaa, waana soo wareysanayaa. Waayahay buu yidhi Abu Maxamed. Kadibna sheikha qabiilka waa uu soo tegey. Sheikha qabiilka marka waa nin caqli badan, oday xikmad badan weeye, reerka dhan oo dee wiilashan ay ka dhasheen xakuma, xataa kaas odaygaas iyo gabadha uu Maxamed soo badbaadiyey si fiican ayay u yaqaaneen. Marka sheikha qabiilka wuu soo tegey, siduu u socday odaygii ayuu u yimi. Waxa uu yidhi, dhegayso, ninka Abu Maxamed la dhaho ee ehlu sacuudka ah adiga ayuu ku badbaadiyey, soo maahan? Garab ku siiyey, saddexdaa nin oo ku haysta adigana kugu shaqaysanaya, gabadhaadana ku xadgudbaya. Odayga ayaa ugu jawaabay, sheikha qabiilkow, may, ninka Maxamed la dhaho aniga ma badbaadine, ninkaa isagaa ka saxaabadda ugu dhuftay. Sheikha qabiilka marka odaygan wuxuu ka dareemay hadalkiisa inuu wax qarinayo. Sheikha qabiilka ayaa ku yidhi, idhegaysaniyahow, nin weyn baa tahay, Ilaahay ka baq, waxani waa adduunyo, waa laga tegayaa. Qof garab ku siiyey oo ku caawiyey ayaad ankiraysaa, sida iga kaa muuqatana run iima sheegaysid, waayo hadalladaada ayaan ka dareemayaa. Ee waxaad ii sheegtaa, hadday saddexdaa nin kuu hanjabeen, aniga ayaa la xisaabtamaya, maadaama shiikha qabiilka aan ahay, ii sheeg siday wax u jiraan. Laakiin odaygii waxa uu bilaabay inuu iska aamuso, uusan waxba ku dhihin shiikha qabiilka. Laakiin shiikha qabiilka waana ayuu qabtay, si kastuu u waaniyo waxa uu yidhi, idhegeyso shiikha qabiilkow, hadalku waa inta aan kuu sheegay oo keliya, aniga intaas ayaan meesha kala kulmay, ninkaasina aniga ima caawin. Shiikha qabiilka isagoo uu yaaban ayuu kasoo tegay. Marka waxa uu yidhi, waxaan u baahnahay gabadhi inaan arko. Taliyihii wuxuu ku yidhi, waxaan u baahnahay gabadhi inaan la kulmo. Markaa gabadhi ayaa loogu yeeray shiikha qabiilka. Waxa uu yidhi gabadhi markuu arkay, dhegeyso gabadhay, nin ayaa garab ku siiyey, ku caawiyey adiga iyo aabbaha, isagana maxaad ugu bedesheen in xabsi la geliyo, ilaa hadda uu xabsi ku jiro, isagoo waddan kale ka yimi, garab ina siiyey, dartiin halkaa ugu xiran, ee see wax u jiraan gabadhaydii? Ilaahay ka baq, Waxani waa adduunyo, waa laga tegayaa, waa maalimo yaroo kooban. Ee gabadhaydii aabbaha inuu runta sheego wuu diidee, bal adigu damiir isku yeelo, runta ii sheeg. Gabadhii baa tiri, sheekha qabiilka oo i dhegayso, horta ninkaa xiran oo ehlu sacuudka ah, Abuu Maxamed, ninkaasi waxa uu sheegay oo dhan waa run. Isaga ayaa garabna siiyey, na caawiyey annagoo xaalad xun ku jirnaa. Qof isagoo kale ana qof la heli kara ma ahan, waayo isagoo aana garanayn ciddaan nahay ayuuna caawiyo, raggaa naga badbaadiyey darteen ayuuna qof dhaawac ugu geystay. Shiikha qabiilka ayaa yidhi, haye gabadheed, see wax u jireen? Waxay tiri, dhallinyaradaas ayaa aniga iyo aabbahay oo saxaraaga marayna, halkaa iskaga dalxiisayna ayayna qabteen. Dibna waxay bilaabeen inayna afduubtaan, aabbahayna gaariga ayay ku xireen, anigana way igu xadgudbeen. Anigoo igu xadgudbayaan ayaa ninkan ehlu sacuudka ah uu yimi, Abuu Maxamed ah, garab buu isiiyey, sidoo kale aabbahay garab buu siiyey, raggiina mid ka mid ah waa uu dhaawacay. Sheikha qabiilka ayaa yidhi, haye gabadhayda, laakiin aabbaha maxaa uu runta u qarinayaa? Waxay tiri, sababta runta u qarinaya waxa weeye aniga sharaftayda ayuu ilaalinayaa iyo sharaftiisa, sababtoo ah hadduu runta sheego waxa uu ka baqayaa aniga in la iguursan waayo oo la dhaho gabadhii lagu xadgudba weeye, saddex nin ayaa ku xadgudubtay. Markaasna maadaama anigu guriga sharaftiisa ahay, waxa uu ka baqay sharaftayda inay dhulka gasho, sharaftiisana ay dhulka gasho, sia darteed waxa uu ka baqayaa inuu ceeboobo. Marka anigana wuxuu yidhi waxba ha sheegin, aniguna waxba sheegi maayo. Laakiin mar haddii ninka maskiinka xabsiga lagu hayo isagoo garabna siiyey, wax kasta ha dhaceene, aniga runta ayaan sidaa ku go'aansaday inaan u sheego. Sheikha qabiilka ayaa yidhi, gabadhayda gabar wanaagsan baa tahay, mar walba xaqa ku taagnow, hadday wax walba dhacaan runta mar walba sheeg, sababtoo ah qof haddii aad xaqa gashid dulmigaas adiga ayuu kugu soo laaban lahaa. Hadda adiga iyo aabbaha ninkaa maskiinka oo garabkeena siiyona caawiyey ayaa dulmin lahaydeen. Sheikha qabiilka waa uu soo tegey, taliyihii ayuu ku yidhi, waad maqlaysaa wax walba xaqiiqa, Abu Maxamed waa inaad soo daysaa, sidoo kale saddexdaa nin ee falkaa xun geystayna ayagana waa inaad soo qabataa oo aad xirtaa. Markaa saddexdii nin waa la soo qabtay, ayagii waa la xiray. Abu Maxamed ninka ahaa waa la soo daayey. Abu Maxamed markii la soo daayey, sheikha qabiilka ayaa casumay. Kadibna sheikha qabiilka iyo qabiilku hogaaminayeyba ninka Abu Maxamed ah lacag aad u tiro badan ayay ku abaalmariyeen, maadaama wax wanaagsan uu sameeyey, cid uusan garanayn uu difaacay, garabna uu siiyey. Laakiin iyagu hadalkii ay ka run sheegi waayeen. Waxaa la dhahaa si kastoo xaqa loo qariyo, ugu dambayn feeraha ayuu ka dilaacaa. Xaqi ayaa soo baxay. Ninkii Abuu Maxamed ahaa lacag badatay ayuu gacanta ku dhigay. Markaas ayuu ku yidhi sheikha qabiilku, aad baad u mahadsan tahay, laakiin mid baan rabaa inaad igu caawisaan. Ari 50 neefa ayaa watay. Arigii anigii saaxiibka iyo ninkii ari raaca ah oo isla soconnay habeentaa saxaraaga seexanay ayaan subixi waayey, ee ariga haliila raadiyo. Sheikha qabiilka ayaa yidhi, Abu Maxamedow, maadaama nin wanaagsan tahay, arigaa waa lagula raadinayaa. Sidoo kale Abu Maxamed waxa uu watay booskoolad aan sharciyaysnayn oo ninka uu ku dilay Jordanka ah. Markaa booskooladii taliyaha ayaa ka qaaday, waxaana la siiyey Abu Maxamed booskoolad sharciyeysan ayaa loogu bedelay. Ninka Abu Maxamed ahaa qabiilkii ayaa caawiyey sheikha qabiilka. Markay caawiyeen, ariga ayaa saxaraaga lagala raadiyey. Arigii 50-ka neefa sida loo raadinayey waa la soo helay, sababtoo dadkii meelaha saxaraaga miyiga ah degnaa ayaa isgaargaarsiiyey. Markii la isgaargaarsiiyey ariga sida loo raadinayey, ugu dambayn gacanta ayaa lagu soo dhigay. Ilaan ariga magaalo ku dhowaad dada ayaa raadinayay. Marka ariga gacanta loogu soo dhigay, gaariga ayaa ariga lala saaray. Gaarigii marka ariga lala saaray, ninka Abu Maxamed ahaa iyo saaxiibka Abu Cabdalle si fiican ayuu shiikhi qabiilka u sagootiyey. Markaa gaarigoodii ayay kaxaysteen ayagoo arigoodii wata, lacag tiro badan wata oo lagu xaalmariyey. Abu Maxamed aad uu u faraxsan yahay. Sidoo kale Abu Cabdallah siday u socdeen dalka Sacuudiga ayay tageen, arigii ayay iibiyeen, lacago badan ayay ka heleen. Markii horena lacago kale ayay haysteen. Ninka Abu Maxamed ahaa iyo Abu Cabdallah waxay iska bixiyeen deyntii lagu lahaa. Kaa ninka Abu Maxamed ahaa lacag badanoo faa'iide ayaa usoo hartay. Lacagtii faa'iidadii ahayd ganacsiyo kale ayay ku samaysteen. Isaga iyo saaxiibka Abu Cabdallah xoolaha ayay meelaha ka keeni jireen, kadibna dalka Sacuudiga ayay keeni jireen, marna way ka qaadi jireen. Siday arrinkaa ugu jireen way ka taajireen. Ninkii nolosha ayaa u qososhay, way u kala kacday. Qoyskiisi nolosha adkaa ay ku sugnaayeen waa uu ka saaray. Marka saaxiibayaal, waxaynagula talin lahaa mar walba wanaagga ku dadaala, wanaagga sameeya, khayrka sameeya, sababtaa wanaagga aad samaysid adiga ayuu beri ka maalin ku anfacayaa oo kugu soo noqonaya. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii cajiibka ahayd Ee ku saabsaneyd nolosha Abuu Maxamed iyo wanaaggii uu sameeyey iyo siduu isaguna noloshiisa ay isku beddeshay. Idinka ahaan saaxiibayaal, aan su'aalina weydiiye, maxaa qisadan ka baran kartaan? Maxaad ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga koomatiga hoose. Saaxiibayaal, waxay naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, sabskrayb taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka aan u soo gelino. Siina sheergaray oo qisadan la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballanaya insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo iyo kulan dambe. Maca asalaama.